Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saddex talo oo muhiima, saddex talooyin wanaagsan ayaan usoo jeedinayaa wiilasha Soomaaliyeed ee dhowr iyo toban jirka, 20 jirka, 30, 34 wixii ka yar. Ta ugu horeysa waxa weeye inay yaraan ku guursadaan. Yaraan aad ku guursato waa muhiim, wax badan bay kaa caawinaysaa adduunka, nolosha kaa caawinaysaa, ruuxdaada, jidhkaaga iyo maskaxdaada. Tusaale oo kale, shukaansi aad kolba halkan mid daba cararta, mid caynkan oo mid caynkan, waqti bay ku badbaadinaysaa. Caruurtaadoo kalea ku leekaanaysa. Laba, markaad 30 jir tahay, markaad 40 jir tahay, adiga iyo caruurtaadu kubadda wada ciyaaraysa. Waxyaalo badan baa faa'iida, dembi baa kaaga haraya, waqtina wuu gabadh fiican dad guursato nolosha way kuu fududaanaysa. Gabadhaas Soomaaliyeed ka dhig, waayo waxaa imika laynoo xayeysiiyey ajaanibka la guursanayo. Haddaad nin Soomaaliya tahay ama Yurub jooga ama waqooyiga Mareykanka jooga ama meel kale jooga, gabadhaan Soomaali ahayn ha guursanin. Haddaad xitaa magaaladaada kula joogin, dayday dayday, islaamaha weydii, odayaasha wax weydii, gabadh Soomaaliyeed waxaanayna guursanin. Faa'iidooyin badan ayay ku leedahay gabadha Soomaaliyeed guursanayso. Isirkaaga ayay ka mid tahay gabadha. Marka fiidka wada joogtaan, afka aa ku wada hadlaysaan, yacni ruuxdaadaa ku degaysa afkaaga hooyo. Laakiin gabadha af kale dadka si fiican u taqaano ma buuxinayso qalbigaaga. Waxaan soo arkay 1000 qof baan soo wareystay oo ajaanib guursaday, inimo madow oo habla cadaana guursaday, habla cadaana oo Turki guursaday, Carab guursaday, habla Ruush oo ajaanib guursaday iyo qaaraan. Marka wax ka fiican ma jirto dadkaaga aad guursato, wax ka fiican ma jirto. Waxa lagu xayeysiiyey kamarada horteeda ha eegin, waxaas ha eegin. Xaqiiqada waa sheeko kale. Guurku wuxuu ku fiican yahay dadkaaga. Talabaad, intaan talabaadaan gelin, beriga hore waxaan jeclaa inaan noqdo matale, actor. Marka buugaag iyo waxbaan akhriyi jiray, tiyaataradan tegi jiray, muraayadda horteedaad ayaad intaad soo xafidto aad garanaysaa, aad hadlaysaa jirka. Maalin waxaa tahay qof xanaaqsan, maalin qof waxaa tahay faraxsan. Jirkaaga waa inaad dareenkaaga aad qariso. Ha qarini haddaad gabadhaad ka hesho aad aragto, ha qarini, waayo dadka maanta jooga gebigooda waa wada matalayaal, waa agtaro, dareenkooda ma sheegayta. Haddaad gabadh aad ka hesho aad aragto, 10 hablood oo kale hadday ku dhex jirto, waxaad intaad u tagto waxaad ku tiraa: "Asalaamu calaykum walaalo, gabadh qurux badan baa tahay, waan kaa helay, aan soo wada xidhiidhno." Kuwa kale hadday kugu qoslaan iyo haddaanay kugu qoslin waxba haye, iyadu wadnaheeda iyo maskaxdeeda way ogtahay inaad nin raga tahay. Kuwa kale ee hablaha kale ee caqliga leh way garanayaan inuu ninkaasi dareenkiisa sheegtay. Taasaan kaaga baahan inaad noqoto actor, matale. Kaagama baahan inaad gabadhaad aragtay aad shaarka saa tiraahdo oo aad halkaa jeesato. Wax ka fiican ma jirto. Ay ku tiraahdo, waad ku tiraa gabadh waan kaa helay, ay ku tiraahdo walaal maya, kaamaan helina, nabadgeliyo. Wax ka waa raganimo. Diidmada qaado, mayado waa nolosha way ka mid tahay, ha ka baqanin. Laakiin waxaad ka baqataa inaad dareenkaaga sheegan, beenaalaa tahay. Waxaan arkay rag badan iyo dumar badan oo maqaaxiya wada fadhiya, maqaaxiyaha shiishada. Marmar baan qalin buu qaataayoon dul meeraa shiishada, waan ku hindhisaa, waan necbay urteeda. Laakiin bulshada haddaad doonaysa inaad wax ka qorto, waa inaad meel kasta tagto. Waxaan arkaa tan iyo kanoo isdoonayo oon isku dhacahayn. Tani sida ay u qarinayso dareenkeeda, nin kale oo aan u qalmin bay ku dhacaysaa. Kana siduu dareenkiisa u qarinayo, mid kale oo gabadh aan u qalmin buu ay guursanayaa, waayo baahidii baa imanaysa maanta. Waxaan ku odhanayaa, gabadhaad ka hesho aad aragto la hadal. Gabadh kastoo Soomaaliyada ka hesho la hadal. Hadday hooyada la socoto, hooyada anigu waxaan joojin jiray berigan shukaansan jiray dumar, hooyada la socdaan ku jiray: "Asalaamu calaykum eedo, inantaada waa inan qurux badan, daqiiqad ma la hadli karaa?" Islaamaha qaar baa wanaagsan oo kaa qajilaya oo ku fahmaya, raganimada garanaya.
Qaarna waxay ku odhanayaan, "Waar tag qumayo, inanta ka tag, na dhaaf, caataa tahay." Marka mid kasta waxaad ku tiraa, "Waad mahadsantay, sii soco, waa qurux, ha diidin, mayada qaado, mayada waa wax fiican." Ta kale waxaan kugula talinayaa sabirka. Talabaad sabirka. Sabirku maaha inay Soomaalida maqaaxib aad fadhiisato, aad kubad daawato, aad war daawato, aad tiraa waan iska sabraya, maaha taa. Sabirka waxa weeye inaad wax qabato. Haddaad doonaysa inaad ordaa fiican noqoto, inaad subaxii 4ta subaxnimo, saacada subax markaad tukato, aad soo orodo 5 ama 10 kilomitr ama 3 mayl, aad soo nasato, shaqaysato, ama aad iskuul tagto, aad duhurka orodo haddana 2-3 mayl, aad fiidkii orodo. Haddaad kubadda baranayso sidoo kale, haddaad wax qoraa doonaysa inaad sidoo kale, waxbarashada sidoo kale, haddaad doonaysa inaad diyaaradaha sida loo sameeyo sidoo kale, taasaan kaaga baahanahay in aad u qabato sidii aad waqtigaaga ka faa'iidaysato, aad wax kasta intaad soo kacdo aad qabato waxaad doonayso. Tusaale kale, waxaad doonaysa inaad barato diyaaradaha sida loo sameeyo, aad tira 10 sano ama 20 sano ay ku qaadanaysa saan u barto sida diyaaradaha loo sameeyo, diyaar baan ahay. Natiijada aanaad ka fikirin, aad ka fikirto cilmiga saad ku helay. Akhris, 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 isku day, isku day, isku day, weydii dadka kale ee wax kugu dhaama. Taas waa ta saddexaad. Waxay tahay inaad u noolaato inaad qof maalin kasta qof caawin karto. Haddaad lacag siin kari weydo, haddaad shaar u iibin kari weydo, haddaad kaba u iibin kari weydo, haddaad raashin u iibin kari weydo, ee aad waqtigaaga siiso, aad balwad ka dhigato qofkaas, oo aad noqoto qof aan qofkaas waxba ka doonahayn, haba yaraataynu qof aanad cid kalena u sheegin, hebel baan wax siiyey, heblaayaan wax siiyey, afkaaga aad haysto, balwad ka dhigato. Iminka dadka Soomaaliyeed ee ganacsadayaasha iyo siyaasiyiinta ama gudaha ama dibadda, waxa aan ku xujeynaya xujo baro. Haddaad kelmad, haddaad weedhaa aqoonin, xujo baro. In ay 1000 caruura oo 3 jir ilaa 11 jir ka yaroo Soomaaliya ama Somaliland jooga ayaan kaba u iibinaya sanadkan intaan oo dhammaanin. Iyagana waxaan uga baahanaya xujadayda aan ku celiyay dadka siyaasiyiinta iyo ganacsadayaasha Soomaalida dibadda iyo dhulka wadankii iyo dibaddaba jooga, inay iyaguna 1000 kale, qofkiiba 1000 kale oo caruura uu kaba u iibiyo sanadka intaanu dhammaan. Xujadeydii waa taas. Car ha sameeyaan hataa oo kaas. Adigu inaad noqoto qof wax u sameeya, inaad kow noqoto qof gabadh guursada, yaraan ku guursada, gabadh Soomaaliyeed, gabadh Soomaaliyeed, gabadh Soomaaliyeed. Laba, inaad noqoto qof sabir leh, ficil, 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 sabir, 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 natiijada ha ka fikirin, way iska imanaysaa insha Allah. Ficilka xoogga saar iyo inaad qof wax siiso.